Haweenka magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulan ku yeeshay magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag, iyagoo kulankaas uga hadlay arrimo dhowra. Wariyahana halkaasi inooga soo warramay Maxamed Axmed Cagmadhigi ayaa warkan ka soo diray Baran.
Kan ay isugu yimaadeen haweenka degmada Badhan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey maamulka wasaaradda haweenka ee gobolka Sanaag, waxaana shirkani uu ka dhacay xarunta wasaaradda haweenka ee degmada Badhan. Shirkan ayaa waxa ay haweenku uga hadleen dhiirigelinta haweenka, arrimaha siyaasadda, tacsi ay haweenku u dirayaan eheladii iyo dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo baaqay u jeedinayaan bulshada gobolka Sanaag si ay uga qayb qaataan dhismaha wadada isku xiri doonta magaalooyinka Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo dhowaan ka bilaama doonta gobolka Sanaag.
Tan labaad, waxaa la doonayaa gabdhaha reer Puntland oo siyaasadda u sharaxan federaalka, heer federaal, intii la wadi karo gabdhahaas oo laisgarab taagi karo laisgarab taago, xilka ha lagu xurmeeyo, gabdha ahaan ha loo siiyo iyo gobol ahaanba. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, dowladda Soomaaliya 30% bay tiri, waa in laga helaa waxay ku ballan qaadeen. Tan saddexaad, waxaan kaga faa'iidaysanayaa wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabo. Waan u hambalyeynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, wixii awoodayada ana insha Allah waan ka garab gacan qaadan doonaa insha Allah tacaala.
Dagaal maaragtay Puntland lagu soo qaaday oo dadka cadowga Puntland ay kusoo qaadeen, dhibaato ka dhacday Gaalkacyo, inaan uga tacsiyadayno walaalaheen, la wadaagno dhibaatada iyo xanuunka cadowga u geystay, baaq u jeedino tacsi ah inaan ka xunnahay arrimaha halkaa ka dhacay, dadka ku dhintay iyo maxaan ku irahdaa dadka ku dhaawacmay iyo hantida ku burburtayba. Waan ka tacsiyeyneynaa walaalaheen reer Puntland oo dhan baan ka tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay naxariista janno ha siiyo, wixii dhinta nool dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, wixii dhibaatada geystana Ilaahay ka jaasamariyo sida ugu dhaqsaha badan.
Tan waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo waxaan baaq ugu dirayaa dheer dal iyo dibadba, dadka u dhashay degmo iyo tuulo, dal iyo dibadba. Waxaanu leenahay kaalintii nin walba aad ku lahayd u diyaargarow. Taariikh baa qormaysa, nin walbi wuxuu ku qormayaa taariikhdu, nin walba meel bay ku qoraysaa akhriyo adduunba. Gabdhaha waxaan ka codsanayaa kaalinta ay ku leeyihiin inay gabarnimo ku bixiyaan oo gabadha noqdaanin, mas-uuliyadooda inay gabdha noqdaanin baan rabnaa, inay gabdhuhu iska xiran yihiin dal iyo dibad baanu rabnaa.
Waa Maxamed Axmed Salaad, idaacadda telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka.